Waxaan safar uga baxnay magaalada Muqdisho annaga oo kusii jeedna magaalada Beledweyne oo ah magaala madaxda gobolka Hiiraan. Ujeedka safarkeennu waxa uu ahaa u kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin dadka ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ee ku fatahay magaaladaasi muddo laba jeer ah xilli roobaadkan gudihiisa. Marka aan ka degnay garoonka Ugaas Khaliif Airport, waxaan usii gudubnay xeradani. Waxa ay ka mid tahay xeryaha ay ku nool yihiin dadka ka soo qaxay fatahaadaha webiga ee magaalada Beledweyne, waxa ayna ku taalaa duleedka magaalada Beledweyne. Waxaan halkan kula kulannay dad u badan haween, ciyaal iyo dad waayeel ah oo ku nool cooshado ay ayagu gacantooda ku samaysteen. Maamadan waxa ay ka mid tahay dadka aan kula kulannay goobtan, waxa ayna ka warramaysaa xaalad nololeedka dadka jooga halkan.
Waxaa biibaxada ka mid ah oo Ilaaha mahadle iyo biyo la'aantaas iyo biyo xaafadihii oo biyoobay oo weli aan la baahlayn oo inta laba qaxna haddana lasoo laba qaxay, wax ka saa'ida ma qabno horta.
Markii koowaad ee aad ka soo baxdeen guryihiin halkan imaadeen, mar labaad ma laabateen?
Dhagax jibis. Haa, walaal, waa meeshii xaafadii markii la tagay oo dadka aad deriskayna oo baxay, waa soo laba noqonay. Alxamdulilah, waa deganna hadda. Marka ilaa alxamdulilah meeshayna kusoo noqonay, meeshii oo haddana waa meel laga guuray noqotay, meel bageed ahaan degnay. Alxamdulilah, waa biyaha si biyaha kalna waa waynaa, kalna waa helnaa.
Markii labaad ee aad soo laabateen goorma ayay ahayd guryaha ku laabateen markaas?
Marka wax yar ka bacdi waa hadda wax isku camala deganna.
Dadkan waxyaabaha helitaankoodu uu ku adag yahay waxaa ka mid ah biyaha. Hadda waxa uu taagan booyad biyo uga keentay magaalada, waxa ayna ugu shubaysaa baaggan aad u jeedaan. Dad badan ayaa u safan inay biyahan dhaansadaan, waxa ayna sugayaan ilaa iyo inta loo fasaxayo. Aabahan waxa uu ka mid yahay dadka da'da ah ee ku nool xeradan aan hadda joogno, waxaana wax ka weydiinay xaaladda nololeed ee dadka halkan jooga.
Naf iyo maal baa la yidhi. Horta naf waa ka badbaadnay. Naf inteen hadda qoysaan inta meeshaan degan naf waa ka badbaadnay, laakiin guryihii waa naga dumeen, guryihii naga dusheen. Hadda meelaan ku noqonnaa ma jirto. Dadna waa ku dhintay oo dad badan. Annaga beeraleyna ma nihi hadda, xoololnima, laakiin dad dan yar oo magaalada iskaga dhex nool baan ahayn. Dad badanoo hadda ku dhintana way jiraanoo biyaha fitaaddaa ku dhintay.
Dhanka kale, waxaa jira goobo caafimaad oo dadkan laga siiyo daawooyin kaalmaati ah marka ay xanuuno soo wajahaan. Waxayna dadkan sheegeen xanuunada asiiba inay u badan yihiin malaria iyo tiifow, maadaama magaalada biyo badan ay soo galeen, taasina ay keentay in kaneeco badan ay ka dhalato iyo wasaq.
Caafimaadka malaria iyo wax tiifo iyo wax taas oo cudurro taas oo la iska cirbadaa oo aa ka helnay meelaha oo isbitaalka maamoogiye. Waxaan hadda ka helnay male weli oo gargaar oo kaleeto soo gaaray.
Caafimaad ahaan yaa idin caawiya?
Wax oo hadda maya, weli ma arag. Dadkan deriska qaar waxa iska la caawino waa jiraa, dad aan la caawinina waa buux, laakiin weli lama soo kulmin annagu, alxamdulilah.
Waxaan u sii gudubnay xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo aan kula kulannay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale, isagoo ka warbixiyey xaaladda dadka Beledweyne ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan.
Beledweyne waxaa ka dhacay fatahaadii webiga Shabeelle. Wuxuu geystay khasaaro naf iyo maal. Waxaa ku dhintay dad fara badan, 17 qofood. Waxaa ku dhaawacmay dad fara badan. Waxaa ku luntay hanti aad u fara badan oo ku burburtay, ay ugu horeyso waxyaabaha la dhaho householdka, oo qof kasta gurigiisa wixii yiilay oo ka baxay, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, furniture, haddii ay tahay cuntadii la cuni lahaa, qalab, maxaa la yidhaahdaa, iskugu jira qalabyada waxbarashada carruurta, maxaan ku dhahdaa, qalabyadii kale oo adeega, oo dabcan qof kasta xirfadiisii uu lahaa uu ku shaqaysanayay, uu gurigiisa ku haystay. Waxyaabahaasoo dhan waa wada lumeen. Businesska sidoo kale, wax kasta oo guryaha iyagana istoorada yiilay iyagana waa meesha ayay ku baaba'een. Guryihii dhisnaa oo biyuhu ay soo galeen dhammaantood inta badan waa ay burbureen. Musqulihii iyagana sidoo kale waxay ku darsameen biyihii. Khasaarooyin noocaasoo fara badan ayaa dhacay. Dadkii waxay tageen, maxaan ku dhahdaa, magaalada banaankeeda, waa ay qaxeen. Waxaa kaliya dadkii ka fikiraan waxay ahayd qofka wuxuu cuni lahaa iyo siduu nabadgelyo ku heli lahaa iyo meeshuu seexo lahaa. Kama fekeraynin waxa ka dambeeyo dambe oo gurigiisa iyo noloshiisa wixiisa ah. Baahida markaas hortaagneed waxay ahayd inuu helo carruurta, uu helo biyo cabo iyo cunto uu cuno. Marka dhammaan dadkii ka baxay magaalada Beledweyne inta badan waa ay heleen.
Maxaan ku rahdaa, biyo ay cabbaan iyo cunto ay cunaan. In badan oo aanan helinna way jirtaa, baahidiina weli way taagan tahay. Dadka laba nooc ay u kala shaqaysanayaan magaalada degan. Qaarna waxay ahaan business. Kuwii businesska ahaana wixii ay ka ganacsanayeen biyihii ayaa qaaday. Kuwii beeraha lahaa ee maxaan ku rahdaa ay uga soo baxayeen waxyaabaha khudaarta ah iyo waxyaabaha cash cropska ah iyo wax kasta oo beeraha laga soo qaado ee magaalada lagu iibi jiray, dhaqaalahooda uu ku tiirsanaa inay beeraha wax kala soo baxaan oo ay magaalada ka iibsadaan, iyagana waa burbureen. Ma haystaan marka meel u shaqo tagaan. Beertii ma haystaan dhaqaale ay ku tacbadaan, maxaa yeelay beerahaas waxaa laga shaqaynayay sanado fara badan. Kuwii ganacsanayay oo dukaamada lahaa oo makhaayadaha lahaa, iyagana sidoo kale ma awoodaan markay magaalada hadda, maxaan ku dhahdaa, ganacsi ay rabaan inay bilaabaan waxay ku ganacsadaan.
Iskuulkan waxaa lagu magacaabaa Mujamac, waxauna ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn ee magaalada Beledweyne ka jira. Hadda wax laguma barto, waxaana istaagtay waxbarashadii ka socotay iskuulkan, waxaana dhex fadhiya biyo. Inkastoo biyaha hadda ay u muuqdaan kuwo sii guraya, haddana marka aad fiiriso derbiga iskuulkan waxaa kuu muuqanaya in biyuhu ay ku dhowaadeen inay ka sara maraan iskuulkan. Waxaan mar kale dib ugu laabanay mid ka mid ah xeryaha qaxootiga, waxaana markan gaarnay xere ay ku nool yihiin dad ilaa iyo 7 sano halkan joogay, haddana ay kusoo duldegeen dad ka soo qaxay fatahaadaha ku dhuftay magaalada Beledweyne.
Waxaan ka mid nahay wax muddo badanaa fadhina.
Ilaa imise muddo ah, ilaa imise joogtaan?
Waxaan joogaa 7 sano amaanba joogaa.
7 sano?
Haa.
7da sano xagee ka imaatay marka 7 sano ka hor?
7 sano ka hor waxaan ka imiday baadiyaha. Ku soo waxbeel.
Xoolihiinni?
Haa.
Xoolihii maxaa laayay?
Ilmi xoolihii waxaa laayay wax iskuul ciif yar ay iska ahaayeen, dadkii yaaba ka bato, wax la cunayo wax wad Ilaahay iska laayay noqday.
Hadda marka sidee ugu nooshiin halkan 7dii sano?
Meeshaan waxaan ku noolnahay haddii la kuulooya horta waxa la qaato horta maba aragon kaankaan waabtan la dhisaa laloo dhis waxna kadibna waxba kuma heli.
Waxba laydinma keenin?
Maya, waxbana nooma keenin. Waxa yarooda xirkaaga xunxumo gacmahaasa ku waxee waxaan ilmo ku caashay, ilmaha baraa meesha iskaga haysta, meeshaan ii joogaan nuucadaasaad i weydiida. Waxaan haystana waxa ka jiro gurigayga jooga dameer. Maya.
Ka waran marka dadka soo barakacay ee fatahaadaha ka soo barakacay, adinkoo halkan jooga miyda kugu yimaadeen ayaga?
Oo noogu yimidaa waa badan yihiin, muslim bar waa badan yihiin.
Dad fara badan ay kugu yimaadeen?
Haa. Waa buuxa guriga haddaad tagto jelf waa.
Wax hay-adoo idin caawiya ma jiraan ilaa inta halkan?
Maya, waxna caawiyo ma arkin.
Nolosha kaankaan ka hasba qof walba wuxuu garaankeeda xooggeeda ay ku keensatay. Qaraabo wax loo soo dirto ama dibad ama dal looga keenta male. Annaka xooggayna dadkan beledyaha jooga qoryaha iyo adigu xirka la soohdo la maleego iyo walax saas qudaar iyo meelo loo fadhiista.
Dadkani waxa ay dantu baday inay ku noolaadaan cooshadahan aad u jeedaan, ayagoo ku lahaa magaalada Beledweyne guryo badan, waxaana ka soo barakiciyey fatahaadihii ku dhuftay, ayagoo maantay guryahaasi uga nool duleedka magaaladaasi. Cabdiweli Qorane, Goobjoog TV, Beledweyne.